Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabada soo dhoweynta ex wasiir Cali ayaa waxaa goobjoog ka ahaa Maxamuud Xasan Cabdi, gudoomiyaha shirkadda Damal Group, islamarkaana ahaa gudoomiyihii hore jaaliyadaha Somaliland ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale aqoon-yahan Maxamed Maxamuud Suleymaan. Ex wasiir Cali ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga waramay safarkan uu ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska, waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Wasiir Cali, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Waa dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay, waana idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda.
Wasiir Cali, wadankii baad ka timi, bal kolleyba waxaa la yidhi de dalkii waa laga wada warhayaa, bal xaaladii guud ee waddanka iga waran.
Wallaahi xaaladda guud ee waddanku aad bay isaga wacnayd. Doorashooyina sidaa la socotaan wuu ka soo baxay, doorashooyin aad iyo aad u xamaasad badan oo u kulul iyo olole aad u heer sarreeya baa dhacay. Markii dambena si wanaagsan oo nabadgelyaha qurux badan ayay ku dhammaatay oo la isku gacan qaaday. Dhinaca kalena kolley dee arrimo waa iska sii jirayaanoo intaa rabshaday waxa waa iska dhacdhacaan, laakiin guud ahaan dalku waa nabad. Dadkana kolley dee qof walba waa nin iyo waagii iyo duruuftiisii, sida ay halkan iyo dee Yurub iyo Ingiriiskaba ay u tahay. Annaguna qolyahayagii dee xisbiga Kulmiye ahaa oo adigii la socdo, dee sidii aanu talada u wareejinay iyo sidaanu doorashada u qabannay, markii doorashadana laga helayna maanaan odhan fanbaayar iyo dadkii aakhira codeeyey, waxaanu nidhi si wacan oo xaragale baana loo kaga guulaystay baanu halkana. Markaa insha Allah fariinta inaan dadka u keeno oo sidaa dadku xaggaa u midaysnaa halkana ay u midoobaan. Wax badan baa jira oo dhaqdhaqaaqyo badan baa dalka ka socda iyo debaddaba. Waa la socotaan in Maraykanka Kongareeska lasoo dhigay biil Somaliland aqoonsigeeda lagu taageerayo oo Maraykanku ay wadaan sharci dejiyayaasha Maraykanka. Marka communitiga meel kasta joogay iyo jaaliyadaha Somaliland culays badan iyo dardar badan inay geliyaan, maadaama imika aynu doorashadii ka soo baxnay, ictiraafkaa iyo sawirkaa wanaagsanee noo dhaqaaqay iyo sumcaddaa wanaagsanee dalkeennu iminka uu ku leeyahay dibadda in laga faa'iidaystaa loo baahan yahay oo si midaysan laysu garab taago cid kasta oo wadda dhaqdhaqaaqyada ay nagu taageeraysa. Waxaynu arkaynaa dad Somaliland ka soo horjeeda petition qoraya oo ictiraafka Somaliland doonaya inay carqaladeeyaan. Midi iyadu Maraykanku in yaroo reer koonfureed ahoo meelaha baabuur dhaadheeroo taraagiya waddaa siyaasadaha Maraykanka inaanay bedeli karin waynu ognahay, aanay waxba ka bedeli karin, laakiin haddana wixii khayrkaa samaynayo ee isaga ay intentionkiisa iyo wilinkiisu yahay inuu wax kugu xumeeyo, adiguna inaad eegato maahay, waa inaad adiguna isbarbar taagtaa cidda kula shaqaynaysa. Marka fariintaana waa usoo gudbinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, TV-ga qarankuna waa mahadsan yahay.
Damal Group Mudane Maxamuud Xasan Cabdi ayaa isaguna si ballaadhan ugu soo dhoweeyey ex wasiir Cali airportka caalamiga ah ee magaalada tan London.
Waa London Heathrow Airport. Waxaan kusoo dhaweynaa wasiirka hore warfaafinta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawood halkan, jaaliyaddii Somaliland baa kugu diyaara. Wasiir, waxaad ahayd runtii ka muuqda wasiirada oo waxqabad fiican oo in badan oo qarankan usoo shaqeeyey. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, jaaliyadduna waa kuu diyaar. Agaasimaha Dalmarna TV-ga qarankana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. De waxaan ku leeyahay insha Allah halkan wada joogi doonaa, way iswaraysan doonaa, jaaliyadduna waa kuu diyaar. Mar kastaba annagu waxaanu diyaarunay haddaan nahay jaaliyadda reer Somaliland inaanu cid kasta oo qarankan u shaqaysay aanu soo dhoweyno, sharafno, karaamayno. Farxad gaara bay noo tahay. Mar labaadii mar saddexaad, wasiir, waa kusoo dhaweynaa.